Shacabka ku nool degmada Lafey ee ismaamulka Mandheera ayaa maanta mudaharaad ay kaga cabanayeen guddoomiyaha dhanka ammaanka degmadaasi John Muteya ka sameeyey degmadaasi. Waxa ayna dowladda ka codsadeen in guddoomiye kale ay si deg dega ugu soo magacowday degmada Lafey, maadaama guddoomiyaha haatan jooga isfahmi waayeen isaga iyo shacabka degmada Lafey. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkii maanta mudaharaadka ka sameeyey degmada Lafey oo la hadlay warbaahinta Star.
Anigoo Ruqiin Maxamed Xuuri oo jooga Lafey, DC-ga jooga Lafey oo meeshaa noo jooga, waxaas mataarta ma laha, wax baas naga goyma, waxba nama soo geliyo, dhibaas noo keenay meel walbaba asagaa aa mucjiso nagu noqday. Waxaan u baahannahay tafadal dowladda Kenya iyo meel walba dadka madaxdee inay naga qaadaan DC-ga Lafey jooga. Diyaar uma nihin, ma rabna, ma rabna. Dadweynaha saa unahna Lafey district degan, ninkiida ma rabna, namana horkaca naman ninkiida dhibkaaynaas ka taliya. DC-ga Lafey horumarkaayna kama taliye, ma rabna ninkiida in nagala qaada. Dowladdii madaxda waxaan ka codsanaynaa nin sharci aqaana, xaquuqda bini'aadamka aqaana in noola keenaan u baahannahay. Dowladda Kenya sideedan ka codsanayna ay madaxda.
Aadan Xuseen aa laydhahaa, former councilor Lafey aan nahay. Dadkan meesha iskugu soo baxeen waxay u soo baxeen oy ka cabanahayaan DCC ga Lafey jooga oo DC-ga ah ama DCC loo aqaano subcounty Lafey u xil saaran. Waxay dhihi hayaan 7 biloodaan u sabrayni inaad noo shaqaynaan u malaynaynin, dadku waa u shaqayn waaye. Dowladda waxay ka codsanahayaan reer Lafey oo dhan, anoo codkooda ku hadlaaya, in laga bedela county commissionerga, regionalka ilaa heer xafiiska madaxweynaha. Waxaan codsanaynaa ninkan DC-ga annaga ma caynayna, ma dhibaataynayna. Reer Lafey haddaan ahna waxaan rabnaa county commissionerga inaas imaada ama u yeera, cawadaba nagala qaado, cawadaba ay naga qaado dowladda, sababtooy tahay ninkan subcountigiisa kama warqabo. Annaga waxaan rabnaa DC dadka u joogaaya, dadka baranaaya, public relationship PR fiican qaba, dadweynaha la shaqayna aan rabnaa. Ninkan waa nin iska tagaaya, subcountiyaalka kalaa laga maamulaa. Lafey Ceelwaaqa nagala maamulaa, Banisa nagala maamulaa, Mandera Easta nagala maamulaa. Annaga waxaan rabnaa DC subcountiga ina subcounty ka dhigaya ayaan rabnaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ninkan naga bedesho, nin shaqa aqoona oo dadku wax u qaban kara ay dowladda dadku keento.
Daacad ma aha DC-gaan, dooni ma hayna, daacad ma aha, nalama jiro. Maxaas ahaye, dhibkayna ma oga, dheeftayna ma oga. Xafiiska ha noo banneeya, cirka ha u kaca, dhulka ha gala, kabtaas raba ha qabta, hana dhaafa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa annaga shicibka aan u nahay inay DC-gaana dhaafiyaan. Dooni ma hayna, xafiiska annagaa iskale, asagaa u imaaday, ha noogala soo bedelo DC kala, DC nala shaqayna oo nala socdo, dhibkayna iyo dheeftayna og, ha noogala soo bedela, hanala dhaafiya. Ma doonayna DC-gaan, hana dhaafiyo.
Odayaalka Lafey aan ka mid ahay. Waxaan ka caawinaynaa DC-gaan ka caawinaynaa dowladda cayn walba, dadweynaha, boliista, commissioner, nooc walba. Waxaanu sheegaynaa DC-gaan dooni mayna, ha taga, ha taga, ha taga, ha taga.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, Mandheera.